Suldaanka guud ee beelaha dega gobolada Sanaag iyo Togdheer ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Sida warkan magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariye Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, oo ay weheliyaan xubno guddiga Garxajisa iyo weliba madax dhaqameed iyo waxgarad kale oo iyaguna ka soo kala jeeda beelaha bartamaha, waqooyiga iyo galbeedka Sanaag, ayaa waxay maanta si diran magaalada Ceerigaabo ugu soo dhoweeyeen suldaanka guud ee beelaha galbeedka Sanaag iyo bariga Togdheer, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo xubno weheliyey. Waxaana Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo meel jahada galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo lagaga horteeyey kolkii uu halkaasi soo gaadhay salaan kal iyo laabahi halkaasi ku dhex martay Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iyo weliba madax dhaqameedkii, guurtidii iyo waxgaradkii kale ee halkaasi soo dhoweyntiisa u taagnaa. Waxaana ugu horrayn halkaasi hadallo kooban oo soo dhoweynta Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo xubnaha weheliyaha ka yidhi xubno ay ka mid yihiin Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo boqorka beelaha Magaadle, Boqor Maxamuud Cismaan Nuur, suldaanka beelaha Carbeed, Suldaan Siciid Maxamuud Cali, jiif caaqilka beelaha Jibraahiil Ibraahim Cabdi Saalax, Suldaan Ismaaciil Nuur Wacaysi iyo weliba salaadiin, boqorro, cuqaal iyo guurti kale.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah annagoo halka ku soo dhaweyneyna saaka suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo oo aanu saaka halka isugu soo baxnay soo dhoweyntiisa. Waxaanu leenahay suldaanka Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, suldaan, soo dhowow.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa saaka Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo wafdida uu hogaaminaya uu ka mid yahay Boqor Gaacir. Waanu ku soo dhoweynaynaa gobolkiisii baanu ku soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay suldaan, soo dhowow.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa anigoo Suldaan Siciid Maxamuud Cali ah, suldaanka guud ee Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali ee beelaha Habar Jeclo, iyadoo ay salaadiintii guud ee kale, suldaankii guud ee Habar Yoonisna uu joogo, Suldaan Maxamed Xirsiqani. Maanta gobolka Sanaag nabadgelyadiisii waxaan u haysanaa inay salka dhigtay.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa soo dhoweynaynaa. Soo dhowow suldaan, soo dhowow, soo dhowow.
Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo nabadayntii Ceel Afweyn iyo soo qatimay, baaqiga gobolka degmada Sanaagna xoogaa ka jira inuu gebagabeeyo, iyo salaadiinta kale ee ka timi Hargeysa. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Inta aad soo qabateenna waa idinku mahadinaynaa, inta dambe gebagabaana Allah idinla qabto.
Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow baanu leenahay.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, suldaanta guud ee beesha Habar Jeclo, oo iyo salaadiinta kale oo halka ka soo horreysay ay ka soo wada shaqeeyeen howlihii cuslaa ee siniinka socday, ee halkaas soo afjareen, nabadda iyo quruxda ku soo afjaray ayaanu ku soo dhoweynaynaa dhammaantoodna. Waxaanu leenahay Ilahay idinka jasaay siiyo.
Waxaa noo sharaf ah inaan ku soo dhoweyno Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali degmadan Ceergaabo oo maanta uu yimi hawl nabadgelyo. Waxaan rajaynayaa sidii hawlihii Ceel Afweyn ay u soo dhammeeyeen isaga iyo salaadiinta kale ee uu waayeelka u yahayba inay tii Ceergaabana u dhammayn doonaan.
Suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, oo intaasi kadib isaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo Ceel Afweyn waftigii aanu wada joognay iyo nabadaynta u joognay nagaga dambeeyey oonu ka soo yaro tallaabo horreynay baanu ku soo dhaweynaynaa halkan. Waxaanu rajaynaynaa xaalxaalka halkan yaallana inaanu gacanta marino oo dhammaystiro.
Ugu dambayntiina suldaanka guud ee beelaha galbeedka Sanaag iyo bariga Togdheer, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa isagoo si weyn uga mahad celiyey soo dhoweyntiisan waxaa hadalladii uu halkaasi ka yidhi ka mid ahaa.
Ragga igu soo dhoweeyey halka kale igaga hor yimi, waxaan leeyahay intaa milicda ii taagnaydeen ee halkan igu sugayseen, Ilaahay waxaan idinka baryayaa ajar labalaaba inuu idinka siiyo. Sidaa loo sheegay, waxaannu beryahanba u joognay gobolka degmada Ceel Afweyn nabadayn. Halkanna taas waa noo dhammaatay, Ilaah baa noo dhammeeyey oo ku mahad leh. Gobolkana waa waxaanu nimi waxoogaa ka harsan hawshii inaannu gacanta marino.
Intaasi kadibna Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo xubnaha weheliye ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.